Niyohu waqtigan uu iga dhammaaday. Aan kala jabsanno wax waa la gartay, laakiin haddii sida aad idinku hadashaan oo aan loo joojin maa, anigu kuu joojin maayo, sababto aan waxa iga daadanaaba iska yar. Axmedna waxba ka daadan maayo. Dagaaladiisa wuxuu ugu soo tegay madaxweyne ku-xigeenka, dagaaladii iyo biyo dhaamiska xaggaas ka socota. Denina sidoo kaleeto lacagna may sugaayaan, meelna wax kale kagama daadsan. Halkaa hoteelkaas isaga jiraan, intay gurigooda ku jiri lahayn hoteelkeeba kusoo dhex seexdeen. Inaad meeshii dhagaxa laga soo tuuraayo ee qofka soo tuuraayo eeba hoos seexdeenba. Waxay yidhahdeen kaal marka xagga maraysidna na sii salaan oo diyuuradda soo raac sii raacays, markaa soo raacaysidna na soo salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxa dhacaa waa lislegday. Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisii wax ka dhiman yahay ayaa ku dooday: wax yar ayaa mandatekii ka dhiman, xaq waxaan u leeyahay in shirkii Villa Soomaaliya lagu qabto, aan Xalane lagu qabanin. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mandatekiisi ugu dhammaaday maadaama uu ku darsaday, sidaas darteed sharciyad uma lahayn in uu ogolaado in Villa lagu qabto, laakiin Xalana saasaa loo geeyey. Marka Dani iyo Axmedna shuruud badana loo aqbalay. Shirkina hadda wuxuu ka furmay in lagu qabto Villa Soomaaliya. Madaxdii dhammeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa ka furmay maanta. Taasna waxay ku tusaysaa in magaalada Muqdisho shirkii la isku hayay meel fiican hadda la isla marayo. Soomaalida waxay tiri: safaroon waxna garo waxna gado. Xasan wax badan waa ogolaaday, waxba badnana asina waa loo ogolaaday. Saciid iyo Axmedna Villa Soomaaliya ayay hadda ku jiraan.
Intaas unbaa marka aduu Rabadaana sheegay, Rabadaantu ha ku dhamaata. Hadduu gurigiis ku soomay, hadduu hoteelka ku soomo, waa isku mid. Inaadeen anigu waxaa naga daadanayo baan jirin, sheekh. Marka adiga bal aduu weji kale la imow, anigu anoon xerada kugu imaan baad meeshaas iigu imaan. Maxaa talaa marka? Qorigana dhigi, warqadaha aad dadka u dhiibtayna dhigi, filinka saxdaan isugu imaanayna. Maxaa ka qabtaa adoon cimaamadaadi wato? Cimaamadaada iska qaado, cimaamadu waa ma arkino, bil Rabadaan waa lagu jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo jawaabtaa waxaa iskale Khaliijka iskale jawaabtaa sii daa.
Horta niyow waa mahadsan tahay. Anigu mid waa ku qiraa, waxaan ku leeyahay warkaygu waa cad yahay, ma war aniga laabalaab ma aqaano. Haddii madax waxaa lagu qasbay horta in madaxtooyada la yimaado.
Qamiiska kii gaaska soo maaha ilaadeer?
Ha.
Ha, taankii Ramadaanka markaa ku gaban ka leexo ku soco.
Naska waaye. Waxaan rabaa marka Hotel Decale haddaad taqaano baa lagu shiray, meesha ku yaalana qofka yaqaana yaqaano, qofkaan aqoonina de kulley Xalana u haystaa. Marka waxaan rabaa waxaa qasab ah, anaa kule warkaas iska fiiri. Xilli hore waa jiri jirtay dowladdu ay ixtiraam u haysay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ahaa dastuurka ha lagala doodo, laakiin hadda dastuurka waa socdaa, weli waa la wadaa shaqadiisa. Sagaal kow iyo afar cutub waa la ansixiyey, 11 cutubna hadda la wadaa. Maanta xataa xildhibaanada inay fadhiyaan jeclahay.
Dhib ma laha, ku soco.
Madaxtooyadana ma caawa amba saaka waxay
Haddaa rabto sigoo dhan bedel. Haddaa rabto sigoo dhan bedel.
Caawo amba saakana waxa waaye Siciidan iyo Axmedow waxay ku qasban yihiin inay madaxtooyadii yimaadaan. Haddii taa imaa waayan suurtagalna qaweysana, de annagu waxaan qiraynaa ina maalin dambe xataa aanay idinla doodin ee Xalana oo ay tagto dowladdu. Dowladda waana taageernaa, waana la shaqaynaa, waxaana ay ku qasban tahay cid allaale ciddii u baahan inay u imaanayso xarunta madaxtooyada. Heshiiskuna waa saas. Mucaaradku waxay doonaan ha sheegaan, waxay doontaan ha akhriyaan, ama meeshooda ha ka dhaqaajiyaan, ha iska laabtaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waqtigii kugu socday ka waran isaga?
Waqti iguma socdani.
Waay?
Xilli waqti isku socday waa jira xilligii dowladdu.
Mee waqti waa socda.
Waayahay niyo guulwadow, markaan hal su-aal baan kuu qabaa marka.
Daciif Sheekh Shariif aan tallaabo qaadi karin oo cabsi laga qabin.
Ha, hal su-aal baan kuu qabaa, su-aasha hal mar iiga dhac. Waddankan ma Xasan Sheikh baa iskale mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale?
Ummadda Soomaaliyeed.
Okay, waa ku khasban yihiin iyo khasabkan iyo ma aragtay siyaasaddan xuntoo ishala maxay tahay oo ka socota meesha?
Aad iyo
Micnaha waxaan u aragnay anagu meeshaan hadda inay dictator isku bedeshay oo hal shakhsi uu meeshaan ma aragtay
Niyow, haddaa la socoto taariikhda
ay u dhiman tahayna.
Haddaa la socoto taariikhda Soomaalida, jamhuuriyadda saddexaad waxaa lasoo dhisay 2004-tii. Shirka Embagati anu qayb goobjoogan ahaa, hawsha dhacaysay siday wax u dhacayeen goobjoogan ahaa. Soomaaliya ku heshiisay, dastuuray samaysatay, madaxweynea lasoo doortay. Madaxweynihii waxaa la yidhi magaalada ma tegi karo, caasimadda Muqdisho ma tegi karo.
Dhibaata hogaamiyaashii oo xildhibaanada laga dhigay oo wasiirada la dhigay waxay yidhaahdeen maya, oo soo Soomaali ma heshiino, heshiiska soo idinku qayb kama ahayna maya. Dowladdu waxay ku qasbanaatay inay awood la soo baxdo.
Yaasmiina, ma joogtaa?
Maqan. Marka awooddii
Yaasmiina, igu qaada inaad eray waa ku soo celinayaa ninkaan lahaa maanta dhan soo qabtay ku hay.
Haye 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 waaye.
Soco Guulwadow. Guulwado maa kuu qoran? Haa, ku soco.
Dowladdu waxay ku qasbanaatay inay awooddeeda la soo baxdo. Ciidamo shisheeye dalbatay. Muqdisho laguma imaanin, walaalow laguma tegin. Tii ku xigtay waa dhammaystirtay dastuurkay macnaha ay kumeelgaarkay dalka saartay. 15 cutubna waa la dhammaystiray. Halka ay hartay, haddii aad la socotaan, 18 qodob oo labadii 58-dii qaar ka mida la ansixiyey oo hartay. Waxaan umalaynaa inay hartay 15 cutub. Saddex ka mida waxaa ansixisay dowladdii sheega madaxweynaha Farmaajo ansixiyey. Dabcan labadii 58-dii Baydhabo heshiiskii oo khayraadka lagu ansixiyey. 15-kan qodobna waa xeeroosaadka afar hadda la ansixiyey, sideed saasay ku ansaxan tahay. Waxay ku jirtaa laakiin xeeroosaadka dalka weli cutub looma sameynin. 11 cutubna waa dhimanta, 11 qodobna waa dhiman tahay. Gebi ahaan marka la dhamaystirna waxaa la rabaa in laba cutub iyo hal cutub waxay noqonayaan loo qaybiyo sida siyaasada laga hadla. Hadday dhaqaalihiin, qaybaha dhaqaalaha la gelsho, wixii siyaasadda la geliyo, hadba qodob walba meeshuu leeyahay cutub ahaan loo raaciyo 15-ka cutub ee dalka. Marka waxaa jirtaa dowlad walboo dhalata xilligii Farmaajo, marka maamul goboleedyada deriska ahaa ee caasimadda saara ah oo hogaamiye kooxeedyaha ka talinaya iyaga naftooda. Waad ogtahay Baydhabo waxaa xukumaya nin la yidhaahdo Shariif Sakiin. Wuxuu isku dayay inuu lix gobol sheegto, asaguu yidhi anaa iskale. Hirshabelle wax ka socdaad ogeeday, Galmudug wax ka socdaad ogeeday. Dowladda awood military adeegsatay.
Guulwado, horta wax yar baan kaa dhexgelaya adoo raalliya. Niyo horta illiteracy-gii, jaahilnimadii hore iyo madaxdii aan waxba soo baran iyo wax lasoo dhaafay oo bastiya.
Ma su-aashiiba kaagama jawaabinba, ku soco.
Jamaal, ha Jamaal, wax yar waxaan kaa rabaa, maadaama ninkan hadda nin experience leh oo adduun soo maray oo wax soo bartay oo dowladnimada iyo midnimada garanaya wadadeeda, inuu Jubbaland iyo Puntland uu dabamaryo ku sameeyo oo siyaasadda uu ka hor istaago oo midnimada iyo soomaalinimada uusan ka shaqayn oo cududa ugu weyn ee la rabo sagaalka tiir ee dowladnimada uusan ilaa hadda qaban shaqadeedii, wadankuna 30 kilomitr keliya uu xor ka yahay, inta kale balaaya haysato. Sababta diiday inuu la shaqeeyo labada maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah, ilan waa Federal Republic of Somalia ka mid yihiin, ma loo sheegi kadhaa annagoo horey u soconayna aan gadaal u noqon? Ilan lama dhahayo ninkan nin wax yaqaana maaha, moogta waa nin 90 jira, waa almost 70-kiiba madax gelinaya, waxna wuu ogyahay. Marka sababta uu wadankan dib u dhaca ugu samaynaya maxay tahay?
Horta niyo waxaa fiicnaa laheeday inaa xogta rasmiga ah waad haysaa, ma aqaan ma qofka hadaad wax taageertaad wax fahmi.
Xogta rasmiga noo sii da, ayadaanba kaaga baahanaa ku weydiinay, sooma?
Horta Puntland iyo Jubbaland isku qadiyad ma aha. Jubbaland nin Axmedoobe la yidhaha haysta, wuxuu yidhi meeshaas anagu dhiig baan ku imiday, anoo meydsidaan imiday, anoo meydsidaan kaga dhaqaajinaa. Warkiisu waa cad yahay, meeshaasuu degay. Madaxweynaha Puntland dastuur waa la doortay, waa madaxweyne shacabka soo doorteen, si kasta ku yimaado waan ognahay, laakiin hadda waa sharci. Maxaa qaldan oo Puntland iyo dowladda dhexe isku fahmi la'yihiin? Waa arrintaas ayaa waxaa u baahan isfahmi waa ka jira halkaas. Markaad akhriso waxaa fiicnaan laheeda inaa wax badan aad ka fahmi laheed dowladda dhexe. Dowladda maamulka Puntland wuxuu aaminsan yahay in dowladda Puntland ay tahay dowlad iskeed isku maamusha, intii dowladda Soomaaliya ay noqonaysana dowlad rasmi ah ay iskeed u taagnaanayso, dowladda dhexe Soomaaliyana iyadu ay iska leedahay oo ay maaragtay iyadoo ilaalinayso dastuurka iyo dowladnimada ilaalinayso, iyadana ay milkiile ka tahay. Qaabkaas dhaqankaas waxaa ku qoran dastuurka Puntland. Waxaa ku qoran Puntland hadday doonto inay baasaboor samaysan karto, inay lacag samaysan karto, inay iskar dowlad madax bannaan u noqon karto baa ku qoran. Waa cilada meesha caqabada haysata dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya isku haysta waayo. Waa ogdaa madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay inuu lacag samaysanayo, wuxuu ku dhawaaqay inuu dowladka madax bannaan Soomaaliya noqonayo.
Wuxuu ku dhawaaqay inaan Muqdisho lala sii jiri karin. Maantana wuxuu ku dhawaaqay inuu Muqdisho joogo oo kursiga Soomaaliya rabo. Intaba waa u bannaan tahay. Marka halkaas waxaa jirta Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxay isku hayaan waa qodobada dastuuriga ee Puntland ee wax ka beddelka dastuurkii ka horreeyey dowladda federaalka, dastuurkeedii ka horreeyey ee Puntland, maadaama Puntland ay ka mid tahay maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ah. Waa in lagu qayaxaa, lagu caddeeyaa, si qof walba oo reer Puntland oo xil ka qabta Puntland oo ku dhaqmaa awoodda dastuuriga ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Wax allaale wixii dastuurka awoodda Soomaaliya dastuurka ku heshiisay ka banaanka ah oo in midnimada dalka gooni isutaag la samayn karo iyo in xor ay tahay qofku oo door raba dowlad naqan kara iyo waxaas dastuurka Soomaaliya kuma qora. Waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Qof allaale qofkii ku kaca khiyaano qaran, midnimada Soomaaliya kala dhantalana wuxuu ku kacay khiyaano qaran. Halkaas marka Puntland xalaalay u tahay. Marka qofka reer Puntland wuxuu ku leeyahay waxaan ahay aniga muwaadinka reer Puntland, Soomaaliyana aniga, dowladda Soomaaliyana anigaa iska leh. Marka waxaa meesha kaaga muuqato wixii Puntland waxeedana iyadaa gooni u leh, Soomaaliyana iyadaa iska leh. Halkaas ayaa keenaysa dhibaatada siyaasadeed ee aan isku fahmaynin dowlad walboo dhalata ilaa laga soo saxo Dastuurka Puntland. Waa fahantaa umalaynaa. Axmed Madoobe laakiin asagoo tiisa waa fududa, waa 5ta sano oo uu doortay inaan lagu faragelin, asagoo dhibaato kalama qabo.
Antony, Antony, soo dhawow Antony, wiilka ugu qoran tahay.
War waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin.
Halkaa ma ka qaadanaysaa?
Salaamaya. Halkaasaan ka qaadanaya. Hahay, wax badan baan ma iraahdo, ma jecel hadalka badan maga.
Haye, sii daa, haye.
Dhammaan waa idin salaamay, qolka dee iska leh Kharsho iyo dhammaan marti sharafta meeshan ku jirta, Karin Boosaaso, Xaaji, Doctor Gool, dhammaantiin waa idin salaamay inta dhegeysanaysaba. Horta dooduhu waxaa fiican inay dooda ma dhaleysahoo 35-tii sano uun dhagahayee ku dhacaayay oo wax macna iyo wax cilmiya toonna aan ku dhisnayn. Doodu markii la doodayo wax waaqici oo jira in la sheegayo, taariikh soo dhacday in la sheegayo, dastuur iyo sharci waddanku leeyahay in laga doodayo, qodobkaas saasuu dhigaya, maxaa saas loo sameeyey, ama qodobkaasuu jabiyey qofkii maaragtay. Hadday tahay doodu waa wax la fahmi karo oo macno ku dhisan. Laakiin dee reero jifiyo doodaya oo annagaa fiican iyo annagaa idinka fiican wax laga hadli karo maahae. Waa iska sheeka geeljira uun. Geeljiraha waxa isku dilaa ma maqli jiray, geela iyaga iyo geela iyaga fiican, kaagaa fiican, geel isku mida oo isku wada midab ah oo hal meela ka wada yimid oo wax qeyb aan lahayn. Marka horta taas ku noqon maayo, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya oo mushkiladaha Soomaaliya ka taagan ee faraha badan cid kasta ay war u hayso ama og tahay. Ma aha sida maaragtay dadku ay u sakhiranayaan laysaga hadlayo oo qofku iska dhexdhexayo ama maaragtay wuxuu Soomaalidu badanaaba wuxuusan qofku hubin ama faraha ku hayn ama garanayn buu iska mala awaalaya oo iska dhahaya. Waana wax xilli Rabadaan oo ma fiicna in waxaan jirin lagu sheekeeyay. Horta sideedaba ninkan hadda hadlaya dhalinyarada ah oo diraca Carbeed ka muuqdo, labiska Carbeed oo maaragtay dhaqanka Carbeed, waxa weeye wuxuu yidhi Puntland dastuurkeeda waxa ku qoran bay waa go'i kartaa. Puntland waxa aad sheegaysid waxaa ka horreeya marka hore horta dastuur wax la yidhaahdo baa jira oo qoran. Waxa Puntland u qoran anoo maaragtay dee aan faahfaahin oo dhex gelin oo waqti ku lumin, qodobka 45aad ee dowladda federaalka ah dastuurkeedu waafaqsan yahay, wayna ku caddahay. Qodobka afraad ee Puntland iyo qodobka sida loo bedelayo ama maaragtay wajahada uu leeyahay wuu ku dhisan yahay dastuurkaasi. Qodobka 136aad ee Dastuurka Puntland iyo qodobka afraad baa ka hadlaya, wuxuuna waafaqsan yahay qodobka 45aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Horta marka hore qofka markuu hadlayo waxa uu ka hadlayo inuu garanayo baa wanaagsan. Dastuurku waxaa la yidhahdaa federal system. Afar ama shan markii la isku dardaro awoodood bay dowladda dhexe leedahay. Int wixii ka soo haray oo maamul dawli ah waxaa iska leh dowladahaas federaalka ah baa iska leh xubnaha ka ah. Waana kii Xasan lagu doortay, waartuu shalay difaacayay oo on the record ay duuban tahay waxa uu ka hadli jiray. Wuxuu leeyahay ma rabo inaan hadda dhex galo, laakiin dastuurkaas marka hore qofku inuu ka hadlo way, laakiin hadduu iska sheekeeyo waddan burburay 91-dii.
Nin walba meeshiisa xirtay, mara yar samaystay, sharci uu samaystay u gaar ah. Dowladda meesha ay ku shaqeynayso caasimadda 18,000 in ka badan la yiraahdo ajnabiga way joogaan. Resolution la yiraahdo, qaraar la yiraahdo 1744 ee Qaramada Midoobay chapter 7 cutubkeeda toddobaad lagu dabaqay oo lagu soo geliyey 2007-dii ciidamo shisheeye, ilaa haddana jooga oo awood dowlad awood le ayna ahayn oo ismaamuli karta, ammaankeeda ilaashan karta. Ilaa waxaad og tahay markaad dhegaysatid taariikhaha ama wax maaragtay dadkii wasiirada ka ahaan jiray ay sheegayaan oo leeyihiin xafiiska yaga qofka u dambeeyo haya waa qof AMISOM wey. Hadduu madaxweynuhu gobolkii wadankii uu xukumayay uu rabo inuu aado, laba diyaarad oo AMISOM ah, qof Soomaali ah kan u dambeeya oo ilaalinaya waa AMISOM. Hadday dowlad xoog le aan haysano oo siyaasadeeda iyo hadafkeeda iyo awoodeeda leh, maxay Al-Shabaab waddanka uga xoreyn weydo? Ciidamadii hubkii loogu deeqay iyo logistic loogu deeqay wiilasha dacaska xiran ay uga qaatay. Awood dowladda Soomaaliya ma leh. Dalku dowladdu waa central, inta meelo yaroo kooban bay maamushaa, qaybna siyaasad ahaan bay ku maamushaa. Waxa loogu soo dhiibo budgetka bangiga adduunku bixiyo bay tidhaahdaa anaa haya, deetana ila shaqeeya. Qaybtoodna markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland doorashada ma qabsan. Madaxweynaha warkiisa ay ku joogaan oo ah doorashaha qabsan inay iska jooga. Wax beena iska sheegi maayo, waa wax run oo fact ah. Annaga sharci baa noo qoran, sharciga iyagaana saas dhigaya. Puntland 1500 oo kilomitir bay controlshaa without Shabaab, without militia. Gaalkacyo markii la joogo 1500 oo kilomitir baan gaarigayga intaan Gaalkacyo ka tago ku aadi karaa, Raas Caseer ku tegi karaa. Haddaan Gaalkacyo joogo waxaa ii siman inaan Kismaayo aado. 750 kilomitir ayay ii jirtaa Muqdisho, 500 oo kilomitir waxaa u jirta Kismaayo. 500 iyo 1500 meeqa waye? Isku darsadayda. Marka who challenge me? Qofka aniga ii sheegaya intuu ka tago Kismaayo gaari ku kaxayso Kismaayo ku aada, Gaalkacyo intuu gaari ku kaxayso Kismaayo ku aadaya, si nabada ku baraya kee yahay? Walaalayaalow, haddii qofku caadifad ama qof jeclaysi ay indha tirto oo iska xanuunsanayo, lama daweyn karo. Laakiin waxay tahay waddanka annagu waddan nabadaan haysanaa, controlnaa dhulkayaga, awood kuma laha wiil yara oo dacasita boos kuma laha. Tan iyo sagaashan iyo 1992-dii ilaa hadda saasaa ula dirirayna. Weligay meel nagama qabsan, nagama guulaysan. Dadka mana aha dowladnimaduna ma aha hal qof ah, waa dadka deegaanka iskale owner ah. Qofku hadduu aaminsan yahay dhulkiisa inuu leeyahay, dee cidna ajnabi kusoo gaban maayo ama maaragtay yeelan maayo. Marka Xasan Sheekh, walaalow, waa dowlad yara oo tabar daran oo chapter 7 lagu maamulo oo laga qaaday embargadii hadda si kooban, waxyaabaha qaybtoodna aan loo ogolayn. Hadda waxaan hadda kuu sheegaya, haddaad rabtid dowladda inaa ogaatid, wasiiradii ka tegey ama madax maamul goboleedyada, wiil sirdoonka Soomaaliya ahaan jiray oo YouTube leh iyo nin Maxamed Cabdi Waare la yidhahdo madaxweyne ka ahaan jiray, nimankaa dhegaysta bal qaabka ay uga hadlayaan ciidanka, nimanka NISA la yidhahdo, intelligenceka Soomaaliya. Waxaanu aragnaa oo kale dowladda inay wasiiradii cadaaladda iyo ammaanka iyo ciidamada booliiska iyo sirdoonka nimankii Al-Shabaab ka yimi ay yihiin kulli meel lasoo marsiinaya qaabka inaan meel la marsiina. Caddaynta Maxamed Cabdi Awaaraa sheegaya, waxaa sheegaya meel walba. Marka ninka Garowe ka yimi ama Kismaayo ka yimi inuu cuntadiisana isagu wato, hubkiisiya uu isku ilaalin lahaana wato, meel ajnabi uu ilaaliyo oo saacad kasta oo sirdoonka iyo dowlad nimankaa lala dirirayo aan la kala garanayn, oo waxa weeye ammaanka cid wax kastaa dhici karaan, inuu yidhaahdo oo sheeka sida America inuu nooga sheekeynayo ama Europe, xoogaa waa wax ceeb ah. Qofku waa inuu 2026 waaqici sheego oo wax saxa ka soconayo sheego baa muhiimadu tahay. Inta hadda aan sheegayo waxaan anagu samaystay maaha, waxaan been abuurtay maaha, waa wax xaqiiq ah. Marka annagu run baanu nahay, fact baanu nahay, dhulkayaga iyo dastuurkayaga iyo wuxuu dhigayaan ka run sheegaynaa. Munaafiqiin ma nihin marna. Annagu booshash intaanu isku xirno Wasiiradii dowladda Soomaaliya iyo ardaydii Cadow iyo Qamar iyo kuwii qarxiyo dilay oo ku faanayo in the record baa wasiirka cadaaladda oo ah. Marka anagu dadka noocaas oo kale ah, inta dowlad saxa dastuurka iyo qodobka afraad waxaanu qoray mar laga joogo 27 sano ka hor baanu qoray. Waxaanu u qornay waxaasaanu arkayn inta dowlad nadiif ah oo laysku halayn karo oo aan corrupt lahayn oo cadaalad ah oo accountability iyo transparency iyo equality wax la yidhahdo ay ka shaqaynayaan oo garanaysa oo dad qualified oo ah oo shahaado u haysta ama siyaasadda wax lagu hogaamiya dowladnimada wax ka garanaya. How come possible ay macquul ku tahay nin baarlamaanka ninka hoggaaminaya xataa aan la ogeyn inuu dugsi hoose kasoo baxa? Kulli dadka meeshan ka shaqeynaya feeg wax Cabdilla Shadeeye la yidhaahdo shahaadooyina lagu shaqeeya, aqoonteed ma leh, garashadeed ma leh. Marka standardka dowladnimada ee adduunka lagu maamulo in la ceebeeyo maaha, in loo gafo maaha. Dowladnimadu wax laysla garanayo oo iskuullada iyo jaamacadaha lagu barto system oo la raaco. Adduunka dowladnimada hogaaminta leadershipka waa wax la barto. Aqoonta guud oo adduunkana 95% waa wax hal meela laga ikhtiraaqo isku dhow, waddan kastana sidiisa gaarka ah u isticmaalo haddana. Marka sidaas daraaddeed warshaduhu sibay u shaqeeyaan, ganacsiga sibay u shaqeeyaan, wax laysla garanayo, waxaan la aqoon ma aha. Marka walaalayaal, waddankeena dowladi kama jirto saxa. Hadda toddobaadka hadda lasoo dhaafay Salva Kiir iyo Xasan Sheekh baa laysku soo qabtay. Waxa la most corrupt in the world, labada wadan oo ah sagaal bay ka galeen. Wax akriya, wax fiiriya. Wada markii hadda Yurub oo dhan, America oo dhan, Canada, Australia, markii su-aalaha laga jawaabayo wadanka adduunka ugu corrupt badan, hadda halkaan soo geli karaa wadanka hal wadan xataa maa wadamada adduunka oo dhan su-aalaha wadanka ugu corruptiga badan, wadanka ugu horumarsan, wadanka ugu dilka badan, wadanka ugu faqrisan, wadanka ugu corruptiga badan Soomaaliya lagu calaamadeeyey. Marka walaalayaal, wadankeenu waa wadan fiican, laakiin waa ka xumahay in maaragtay dowladnimo aynaan weli ilaa iyo hadda gacanta ku hayn saxa oo laysku hadlayn karo oo bini aadam ku noolaan karo.
Wadooyinka Muqdisho ee kasoo gala Villa Soomaaliya dhan waa la xiray, amnigeedana aadaa loo adkeeyey. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud dhihi jir loo jooji maayo waa kaa, way soo dhammaatay. Soomaali walaalow waxay isku dhaantay waa la waayey. Villa Soomaaliya waa la wada fadhiistay. Hadda xaaladda maxay noqotay? Xasan shalay dastuurka hadduu bedeshay oo dhahayay Puntland loo jooji maayo, Jubbalandna loo jooji maayo, booska Firdhiyaa lasoo gelinaa. Shirkii magaalada Muqdishona waa ka furmay. Maamul goboleedyada kale oo Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad u fidiyena dhammaan way diideen inay imaadaan. Qoorqoorna waxa sheegaba arrinta koraa looga wada baxay. Laftagareen asaaba duufaan ku furanto siyaasadeed ah madax qoorta loo geliyo. Marka shirka magaalada Muqdisho dadkii miisaanka siyaasadda ku leh, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii qaarkood xitaa arrintan markii casuumaad loo fidiyey ay diideen, waxay halkaas ku tusaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Isla Axmedoobe go-aankii qaateen markii hore ay tahay Xasan hadduu cunuqabateen annagana saaray oo dagaal siyaasadeed nagula jiro, annaga Xasan waa naqanaa saa ula xisaabtano. Magaalada Muqdishona ciddana keentana waa beesha caalamka. Raggan beesha caalamka shuruud ku xirtay, waxay dhaheen Xasan haddii artaan meel iska saartaan casuumaadu idiin fidiy shirka magaalada Muqdisho taga, shuruud kastana aqbala. Waxay Xasanna bilaa u dhiman, haddii bilaa u dhiman kuma darsan karo. Waxaan uu sameynayna wax ka shaqeynaa male, dastuurkan la bedelayay iyo dhaqaalahan oo lagu bixinayo in dhulboobkan inta laga qado xildhibaanadan lagu laaluushayo iyo aadamada buris iska wato wuxuu ku dhufana, waxaas wax ka shaqeyna male. Soomaali wadar ogole wax ku leedahay. Xasan wixii loo dhiibay sidoo raba hadduu u walaq xitaa markuu waqtigiisa dhammaaday wuxuu noqonaa madaxweyne hore noqonaa. Hadda bilad maadaama Dani Axmedoobena Xasan markuu arkay inay magaalada Muqdisho imaadeen oo waddo kasta isku day inuu arrintan hor istaago, shirkan fashiliyo, Xasan waatu hata Addis Ababa u cararay oo shirka qayb galay, waa soo laabtay. Intaasna wuu fadhiyeen, ayagana shirada magaalada Muqdisho ku qabanayeen. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba u kala dhuumanaya guriga Farmaajo, guriga Siciid Cabdulaahi Daniya iyo Axmed ee degan hoteelka ka degan yihiin. Ba guri Farmaajo loo kala dhuumanaa. Mahasalaadaaba guri Farmaajo tagay oo ergaka ee Xasan oo dhahay nimankan la hadal, adigaa madaxweyne ah, adaa lagu ixtiraamaa oo madaxweyne hore ahayd xabiibul malaayiin, la hadal raggan in Villa Somalia lagu qabto, sababta mandatekeyga 2 bila iga dhiman, ma ahan in aniga mandatekeyga weli dhicin inay xaalana laygeeyo sumcadare ii tahay. Asigana Axmed wuxuu taagan yahay shantii sano yaa laga qashqashaadin. Danina shuruudo dhadheer soo bandhigtay. Reer Soma xildhibaanii Somaliland Daniyaba la safan yihiinba.
Maadaama siyaasaddii laisku hayo, waxa laisku hayo ma ahan dana kale ee danihii qaaskaa laisku haya. Nin kasta wuxuu rabaa kursiga inuu Xasanna sii fadhiyo oo baashan qaraaba ahaan iska sii dhuuqo. Raggaana waxay rabaa cunuqabateyntu ku hayo dagaalka Calmiskaad, dagaalka Raaskambooni, siyaasaduu kula jiro, dhaqaala la-aanta la dhigayo, cunaqabateynta shaatiga dowladda loogu dhibaateynayo, shacabkoodii oo cunaqabateyn farsameysan la saaray. Puntland Xasan toos ayuu ula xisaabtantay. Wax la wada leeyahay walaal miiska soo dhig. Xasan Puntland iyo Jubbaland barida dhul kugu dhufteen, asagana wuxuu kaga adkaaday inay shirkii ay diidanayeen in bil lagu qabto, inuu ku qasbay inay villada soo galaan. Ragga waa isku garab dhaceen. Xasan isma leheen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed intay Muqdisho imaadeen kugula doodi karaan. Saxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.